Nabad dadka ina daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, akhbaaraadka dal iyo dibad. Maantadan waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay, dowladda Soomaaliya oo joojisay qabashada codsiyada cusub ee baasaboorka dalka, caqabado soo wajahday waanwaan laga dhex waday Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda murashaxiinta, iyo dil ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud iyo xiisad halkaasi ka taagan maantadan. Qodobada iyo kuwo kale oo fidsan gordhogu diyaargarooba. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 24-ka Februari sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibad oo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay dil ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud iyo xiisad halkaasi ka taagan. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay qof shacaba ku dileen duleedka deegaanka Dacadheer oo dhaca xadka gobolka Galgaduud ee uu la wadaagay Itoobiya. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ninka la dilay lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Cadar, islamarkaasina maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilka ay goobta ka baxsadeen. Sidoo kalena deegaanka laga dareemayo xiisadda dilkani loo geystay qofkaasi shacabka ah. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dilka qofka shacabka uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo bilihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanka uu dilka ka dhacay ee Dacdheer iyo deegaano kale oo hoostaga magaalada Cadaado ayaa waxaa horey uga dhacay dilal la xiriira aanooyin qabiil, ayadoo aysan jirin cid ilaa iyo haatani wax ka qabatay. Dilka maanta ka dhacay duleedka deegaanka Dacdheer ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xalay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan maleeshiyaad ku hubaysan oo colaada ka horinaya deegaana ka tirsan Galmudug. Dhanka kale, caqabado soo wajahday waanwaan laga dhex waday Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda murashaxiinta. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday dadaallo lagu dabqaadayay xubnaha midooda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble si loo baajiyo banaanbaxa ay ku dhawaaqeen madaxda murashaxiinta. Wararka la helayo kulamadii dhacay oo ay horboodayaan Senatar Cabdi Xaashi Cawaale Qeybdiid, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno kale ayaa sheegaya inuu guuldaraystay kadib markii ay soo wajaheen caqabado waaweyn. Xubnaha uu horkacayo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa waday sidii ay ula kulmi lahaayeen midooda murashaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble si ay uga wada hadlaan joojidda banaanbaxa Jimcaha. Wararka la helayo ayaa sidoo kale sheegaya in waanwaantii horay ay ku salaysneed in xukuumadda ra-iisul wasaaraha ay raaligelin ka bixiso dhacdadii 19-kii Februari, kadibna laga wada hadlo sidii xaaladda loo qaboojin lahaa, hase yeeshee la sheegay inay ku adkaatay dhinaca xukuumadda. Xubnaha midooda murashaxiinta oo ay horkacayaan madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh ayaa waxa ay ku adkaysanayaan in Jimcaha soo aadan uu dhacayo banaanbax, halka madaxtooyada Soomaaliya ay xoog iyo xeeladba u adeegsan doonto sidii lagu joojin lahaa dibadbaxaasi. Toddobaadkii hore 19-kii bishan Februari ayaa dowladda Soomaaliya is-hortaagtay banaanbax ka dhici lahaa Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, halka murashaxiinta ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo taageerayaashooda la rasaaseeyey xilli ay ku dibadbaxayeen waddada ka timaada airboodka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo joojisay qabashada codsiyada cusub ee baasaboorka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday inay gebi ahaanba si ku meel gaara loo hakiyey qabashada codsiyada baasaboorka. Qoraalkani kooban ee ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo la ogeysiiyey shacabka Soomaaliyeed ayaa sababtu go'aankaasi lagu sheegay arrimo la xiriiro khataraha cudurka coronavirus. Khataraha caabuqa COVID-19 oo sii kordhaya aawadeed, hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu waxa ay muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ku wargelinaysaa in laga bilaabo maalinta Sabtida ah, taariikhduna ku beegan tahay 27-ka Februari, la hakiyey qabashada codsiyada baasaboorka ilaa iyo gelinka dambe, ayaa lagu yidhi qoraalka hay-adda. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay si tartiib tartiiba u qaadaysay tallaabooyin loogaga hortagayo faafitaanka cudurka COVID-19 oo kiisas badan laga helay Soomaaliya, dad badan oo caan ahaana ay ugu geeriyoodeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Geesta kale, dowladda oo soo bandhigtay sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo isa soo dhiibay. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya, sargaalkan oo lagu magacaabo Cabdulle Xuseen Maxamuud oo lagu yeeri jiray Cabdulqani ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada guutada 13aad qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in sargaalkaasi uu xiriir la soo sameeyey saraakiisha ciidamada, sidaana ay ku soo dhoweeyeen. Cabdulle Xuseen Maxamuud oo lagu magacaabi jiray Cabdulqani oo ahaa sargaal ka tirsan Al-Shabaab ee isa soo dhiibay ayaa sheegay inuu ka tanaasulay fikirkii Al-Shabaab, waxa uuna codsaday in la cafiyo, haatanna uu diyaar u yahay inuu dhanka kale u rogo fikirkiisa oo ah inuu la dagaalamo Al-Shabaab. Sidoo kale Cabdulle Xuseen Maxamuud ayaa sheegay in sababaha uu Al-Shabaab uga soo goostay ay tahay inay dhibaateeyaan dadka shacabka, islamarkaana uu dhibkaasi wax ka qaban waayey. Cabdiqani ayaa sheegay inuu kasoo dagaalamay gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya, isagoo Al-Shabaab u qaabilsanaa hogaaminta qaybo ka mid a xubnaha geysta weerarada. Ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug ayaa wada howlgalla ka dhana Al-Shabaab, waxaana magaalada Bacaadweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka ah iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhinaca kale, Indiya oo digniin ka soo saartay xaaladda Soomaaliya. Dowladda Indiya ayaa ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee xilligan Soomaaliya, shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo doorashooyinka weli lagu muransan yahay. Danjira Tirumurti ayaa ugu baaqay hogaamiyayaasha Soomaalida inay heshiiyaan wadahadallo lagu dhammaynayo khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka ee ka jira dalka. Danjira TS Tirumurti ayaa isaga oo ka hadlaya maalin ka hor fadhiga golaha ammaanka ayaa ka digay in xilligan kala guurka ah Soomaaliya looga durbaan tumo rabshado ka dhaca. Haddii shakiga ku aadan in doorashooyinka aysan qabsoomayn uu soo xoogaysto, waxaa sii cuslaanaya xaaladda. Waxaa muhiim ah in hogaamiyaasha Soomaalida ay ka heshiiyaan khilaafka doorashada, ayuu yidhi Danjira Tirumurti. Ugu dambeyn, danjiraha Indiya ee UN-ka ayaa waxa uu sheegay in dib u dhac kasta ee ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya ay ka faa'iideysan karaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ka jira Soomaaliya. Dhanka kale, booliska Turkiga oo qabtay qof looga shakiyey inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Qof lagu tuhunsan yahay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab oo maanta oo Arbacaha lagu xiray magaalada Ankara ee caasimada dalkaasi Turkiga, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee Anadolu oo soo xigatay ila wareedyo amni. Ruuxa la qabtay oo la ogaaday inuu ka howlgeli jiray Kenya ayaa lagu qabtay howlgal ay iska kaashadeen booliska Turkiga iyo hay-adaha sirdoonka dalkaasi ee magacooda loo soo gaabiyo mid. Tallaabadan ayaa ka timi kadib markii warqadda lagu soo xirayay qofkaasi laga soo qaaday maxkamadda. La tuhunsanaha ayaa haysta dhalashada dalalka Jarmalka iyo Talyaaniga, waxaana magaciisa lagu soo koobay AB oo keliya. Al-Shabaab oo uu fadhigoodu yahay Geeska Afrika ayaa ah urur gacansaar la leh shabakadda Al-Qaacida, waxayna weeraro badan ka fuliyaan Soomaaliya iyo dalalka deriska la sida Kenya oo xad ay la wadaagta Soomaaliya. Maleysiya oo dalkeeda ka tarxiilaysa dadkii ugu badnaa. Dowladda Maleeshiya ayaa dalkeeda ka musaafurinaysa in ka badan 1000 ruux oo Muslimiin Buurma ah, kadib markii maxkamadda dalkaasi ay amartay in dalkooda dib loogu celiyo. Dadkan tiradoodu gaaraya 1086 ruux oo u dhashay dalka Buurma, hase ahaatee markii hore naftooda kala soo cararay, ayay xukuumaddu Maleysiya sheegtay in waddankoodu dib lagu celiyo. Dadkani qaxootiga ah ayaa waayay sharci ay dalkaasi ku joogaan, waxaana maxkamadda dalkaasi ku taalla amartay in waddankoodu dib lagu celiyo. Falkani ayaa waxaa aada u cambaareeyey hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha oo ka digaya in nolosha qaxootigan ay halis geli karto haddii dib loogu celiyo dalka Buurma oo ay markii horeba ka soo qaxeen. Guntii iyo gabagabadii, Maraykanka oo Sacuudiga u diray dalab ku aadan dilkii Jamaal Khashoggi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa weydiistay madaxda boqortooyada Sacuudiga inay soo saaraan xogta ku saabsan sidii uu u dhacay dilka wariyihii dalkaasi u dhashay ee Jamaal Khashoggi, kaa oo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul sannadii 2018-kii. Warbaahinta Maraykanka ayaa baayisay inay heshay xog ku saabsan in madaxweyne Biden uu boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis u diray qoraal uu ku weydiisanayo in si deg dega loo baahiyo faahfaahinta baaritaanka ay samaysay hay-adaha ammaanka Sacuudiga ee la xiriira dilka wariyahaasi si loo ogaado cidda ka dambeysay. Faahfaahin intaasi ka badan lagama bixin, hase ahaatee markii ugu horreysay ee ay wada hadlaan Boqor Salmaan iyo Madaxweyne Biden waxa ay ka wada hadleen kiiska wariye Jamaal Khashoggi oo ahaa wariye aad u dhaliila xukuumadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante, nabaday.